Wale ragga qaar dhibaataa haysata haddayba ka caroonayaan, war xaaskaad ha cilciilin, war ha dhibaatayn, war ha noqonin sababtay u oynaysay. Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahli, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idinkugu khayr badan, idinku sharaf badan midka familkiisa u khayroon. Waa sida maa akramahunna ilaa kariim. Ma karaameeyo gabadha, ma sharfo gabadha, ma ciseeyo gabadha ilaa mid karaamo laho sharaf lema ahane. Sidaasoo kale cagsigeeda, wamaa ahaanahunna ilaa la'iim. Sidaasoo kale ma dullaysto, ma cilcilo, ma dhibaateeyo mid liita mooyaane. War ma liidataa? Maxaad uga caroonaysaa xaaskaada? Daa marka lagu dhaho, qaaraa la soo boodaya, waan garaacayaa xataa. Ma rasuulkaa garaacay xaaskiisa? Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka ku dayashadii ugu wanaagsaneed ayuu dabcan idin yah buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Sidaasoo kale yaad ku dayanaysaa, soo rasuulka ma ahan? Ogow marka, wuu sharfi jiray, wuu karaameyn jiray, dabcan ma ka oysiin jirin, wuu dhagaysan jiray waxay tabanayso. Dabcan isku dayi jiray rasuulullah alayhi sala slam inuu saxo oo markaasi u xalliyo. Xaaskaada yaynan noqon mid agtaada ku oysa habeen iyo maalin, adigana aad sabab u tahay.